Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeyga, walaalkiina oo soo noqday oo muuqaal cusub ini wado. Kusoo dhawaaw gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Dadka oo channelkeena ka cusub maxaan leeyahay, soo dhowaada channelkan, channelkeeni waaye, asmartiinina. Asxaabtii hore u xirneed aad u mahadsantihiin si i wanaajiseen, Ilaahay i wanaajiyo. Maxaan iga codsanayaa inay gambaleelka sii furateen mar walbo video cusub soo saaro si dhaqsi u heshiin. Muuqaalkan like garee si videoga dad badan ay u gaarto. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan karsanaynaa baasta saldato iyo hilib buskeeti. Asxaabteyda qaaliga, meesha maxaa ku haystaa hal qaado oo toonta la shiiday. Toontana caadiga waa isticmaali kartaa. Maxaa kale ku darsanayaa xawaaji dhuudhuub, maxaa ka isticmaalay hal qaado. Maxaa kale ku darayaa beef masala, maxaa ka isticmaalay hal qaado. Adiga waxay rabtid oo cidda ku yaalaan oo xawaaji ku darsani kartaa. Maxaa kale ku darsanayaa cusbo, cusbada dhadhankaada bay ku xiran tahay. Maxaa kale raacsiinayaa 2 qaado oo khal, liindhanaana waa isticmaali kartaa. Ugu dambeys maxaa ku darsanayaa soy sauce, maxaa ka isticmaalay wax yariis. Maxaa kale raacsiinayaa saliid cadey, maxaa ka isticmaalay hal qaado. Markii hore kuwan isku walaaqaya. Asxaabtayda qaaliga, xawaajiyaasha si fiican oo usoo qasay. Haddan hilibka ku ridinayaa. Hilibka isticmaalaya waa lo, maxaa ka isticmaalay steak. Haddan xawaajiyaasha si fiican u marinayaa, kabacdoo karsanayna, ila socda. Asxaabtayda qaaliga, maxaa soo qaatay digsi, saliidna oo ku darsaday. Hadda hilibka karsanaynaa. Markii hal dhinac iisoo karto, dhinaca kale u gedinaynaa. Maxaa loo aqaanaa hilib buskeeti. Aad bay u fudud tahay. I hope inaad jeclaan doontiin. Dad badan bay ka soo codsadeen. Sii fiirsada muuqaalkan, dabasho wacan. Asxaabtayda qaaliga, digsiga uu soo laabtay. Haddana waa gedinaa. Hal dhinac markii kuu soo karto, dhinaca kale uu gedi, ha kuu soo karto. Asxaabtayda qaaliga, hilibkeyga wax yara u dhiman. Asxaab badan anugu cusub, soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Asxaabtayda qaaliga, hilibkeyga diyaar waaye, labada dhinac way ii soo kartay. Hadda maxaa u gudbaynaa qeybtii labaad. Asxaabtayda qaaliga, qeybtii labaad haddan karsanaynaa, ila socda, daawasho wacan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, si u jeediin, qaybtii labaad waa soo bogay, si fiican bay u soo kartay. Hadda maxaan u gudbaynaa dhinaca maraqa oo baastada ku cuni lahay. Asxaabteyda qaaliga, maxaa soo qaatay digsi, xoogaa saliida ku darsaday, xabad basal oon soo jarjaray ku darsanaya. Maxaa sugaa inay basasha iisoo shilmato. Markay iisoo shilmato isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, basasha waa iisoo kartay. Maxaa kala jeclaaday inaan ku darsado kabsa caleen, toon iyo barbarooni oon soo tumay. Waqti ou dhiiba ay iisoo karto. Asxaabteyda qaaliga, maxaa kale ku darsanayaa saddex xabo oo yaanyo oon soo shiiday, dabka u gaabinaya ay iisoo karto. Asxaabteyda qaaliga, digsiga oo uu soo laabtay, maxaa kale ku darsanayaa maraq digaag oo nus eh. Kabacdi maxaa raacsiinayaa hal qaado oo yaanyo shishiid. Maxaa sugaa inay dhakaruur ii noqoto. Asxaabteyda qaaliga, maraqayga diyaar waaye. Maxaa kale ku darsanayaa xoogaa cusbo. Cusbada dhadhankaada bay ku xiran tahay. Hadda maxaan gudbaynaa dhinaca baastada, ila socda. Asxaabteyda qaaliga, maxaa soo qaatay digsi, maxaa ku darsanayaa biyo kuleel, wax yariisa cusbana raacsiinayaa. Kabacdi maxaa ku darsanaynaa baastada. Asxaabteyda qaaliga, hadda baastada karsanaynaa. Baastada wax ka fudud ma lahan. Marka iisoo karto isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga, baastada wax yar uu dhiman ee kaa biyaa raacin. Dadka subscribe-ka noo taabanin, fadlan subscribe-ka ii taabta, dhiirigelin bay ii tahay. Asxaabteyda qaaliga, baastada way ii soo kartay. Qof kasta baasto karsani karaa. Markii biyaha kasoo miiro, baastada iyo maraqay isku daraaya. Ila socda walaalihii qaaliga. Asxaabteyda qaaliga, maxaa kala jeclaaday in ku darsado barbarooni, basal iyo kaaroot oon soo jarjaray. Baastada maxaa loo aqaanaa baasto saldato. Very simple waaye. I hope dhammaantiin inaad jeclaan doontiin. Ugu dambeys maxaa ku darsaday kabsa caleen oon soo jarjaray. Baastadii diyaar waaye. Oo mar kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay mahadleh. Dadka haysanin Ilaahay ha siiyo, dadka haystaan Ilaahay u badiyo, dadka xanuunsan Ilaahay noo caafiyo.
Asxaabtayda qaaliga, ugu dambeysaan bay kusoo baxday oo baasto oo aada u macaan oo very simple ah. I hope inaad jeclaan doontiin. Maxaan ka codsanayaa inay like-ta ii sii badisiin, gambaleelka sii furta, mar walba video cusub soo saaro si dhaqsi heshiin. Subscribe ga ceshanina, dhiirigelin bay ii tahay. Anigoo Chef Xuseen Official maxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr baa in rajaynaa.